1112 arday oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kaas oo ka qabsoomayey afar dugsi sare oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo weheliyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaankani. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadashay islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, Marwo Cadar Maxamed Geele, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka bilaabmay saaka oo ay bishu 10 tahay, bishii Maarij, imtixaankii Shaqo Qaran dufcadiisii afraad ayaa halkan ka furantay, oo maxaa yeelay imtixaankii saaka u bilaabmay. Barnaamijkaasoo halkudhigiisa ama fikirkiisa uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon aada ugu hambalyeynayna barnaamijkaasi oo ahaa fikir wanaagsan runtii, oo da'yartii gabdho iyo welilba ay ka faa'iidaysteen. Alxamdulilah, aad baan ugu bogaadinaynaa madaxweynaha arrinkaasi. Halkan waa goobtii Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ku galaya maanta maxay ahayday 300 oo arday. Ducaynaynaa da'yartaasi dhammaan dalkoo dhan, gaar ahaana gobolka Awdal, insha Allah biidmillaahi kariin inay ka soo baxaan midho fiican oo maxay ahayday dalka iyo dadka iyo diintaba waxu tara, insha Allah.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mid ka mid ah subarfaysaradii watay imtixaanaadka ayaa dhankooga hadalka qaatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doorkan waa dufcaddii afraad ee Shaqo Qaran. Waxaan xasuustaa sanadka sanadkiisii inay u fadhiisteen gobolka Awdal ku dhowaad 500, 70% waxay ahaayeen hablo. Iminkana waxaad moodaa 70% hablo yihiin, laakiin waxaa isbedelay lambarkii soo codsadaybaa intii aada uga badan, way labalaamantay waan oran karaa 500, iminkana waa 1100. Taa waxaad ka garan kartaa dadka ahmiyaddii ay siinayeen dhalinyartu inay aada u kordhay soo baxday. Barnaamijkan Shaqo Qaran ee madaxweynuhu uu halabuurkiisa lahaa, waxyaabahay faa'iidada aadka ugu badanta waxaa ka mid ah gobolladu may gaari jirin inta badan shaqaalaysiintu, oo Hargeysa iyo inta nawaaxigeyga uma inta badan shaqaalaha qoran jirtay, iyo ama suldaan wada ama wasiir wada ama cid magaclawn. Iminka laakiin ka jooga Saylac ilaa ka Sanaag halka u dambeeya jooga, waxaa loo siman yahay in barnaamijka ay ka wada qayb qaataan.
Maanta oo ay bishu tahay bishii ay 10 tahay, waxaa inoo bilaabmayaa oo goobtan aynu joogno dugsiga sare Sheekh Cali Jawhar inooga bilaabmaya imtixaankii qaranka ay ku gelayaan ardaydii markaa jaamiciyiinta ahaa. Runtii hawshaasi si fiican oo aad u qurux badan bay noogu bilaabantay xilligii loogu talagalay, 8dii subaxnay hawshaasi noo bilaabantay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Ow Cali, oo hadalka soo gunaanaday ayaa kula dardaarmay ardaydii u fadhiisanaysay imtixaankani.
Waxaan daah furnay ama loo fadhiistay imtixaankii Shaqo Qaran gobolka guud ahaan. Afar goobood oo magaalada Boorama gudaheega ah baa lagu gelayay. Afartaa goobood ilaa iminka si fiican buu imtixaanku noogu bilaabmay, si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan rajeynayna Ilaahay inuu nabad noogu dhammeeyo. Imtixaanka waxaa ka shaqaynayay 123 qof guud ahaan marka la isku wada geeyo, oo ahaa subarfaysaradii ama qoladii imtixaanka siday, kaaliyayaashoodii, ilaaliyayaashii, shaqaalihii wasaaradda, ciidanka booliska iyo waxa weeyaan bulshada qaybaha shaqaalaha dugsiyada. Xaqiiqatan ilaa iyo iminka si fiican buu u socdaa. Tirada guud ahaan fadhiisatay 1111 arday bay ahaayeen, oo 67% ay gabdha yihiin. Marka waad dareemaysaa yacni sida ay dumarku ugaga firfircoon yihiin xagga codsiyada iyo dhiirigelinta ay dowladdu u wadda labadaba. Barnaamijka Shaqo Qaran oo xaqiiqatan ahaa barnaamij heer qarana oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu daah furay markii ugu horreysay intii Somaliland jirtay, xaqiiqatan waa barnaamij guulaystay.
Si kastaba ahaatee, tirada ardaydan u fadhiisatay sanadkan ayaa ka badan kuwii horey ugu fadhiisan jiray barnaamijkani Shaqo Qaran. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.